Wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkaba iyo agaasimayaasha, howlwadeennada, taliyaha booliska iyo dhammaan xubnaha ka qayb qaadanaya hirgelinta iyo taabagelinta imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee sanadkan 2023, 2024. Waxaan marka koowaad Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey si nabada inay saaka ay ku furmaan xarumahaas faraha badan ee 136 ee xarumaha maanta ee imtixaanaadka ay ka socdaan, iyadoo oo dugsiyo fara badan oo gaaraya ilaa 736 dugsi ay ka qayb qaadanayaan imtixaankaas, shaqaalo dhan 2870na ay ka shaqaynayaan, ciidan 2176 askarina ay ayaguna ay shaqadaas ku jiraan. Tirada ardaydana laydin sheegay oo 37,038 arday ay maanta imtixaanaadka secondariga ay u fadhiyaan. Waa Ilaahay mahadii, waana horumar weyn oo ay wasaaradda ku tallaabsatay. Waan u mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada kale ee ka shaqeeya hawshaan habeeniya maalin aadna uga shaqeeya. Waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka muhiim u ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn oo dalkan uu leeyahay. Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay maxaan ku dhahay u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqadaas soo qabsoontay oo weliba habka casriga ah ku soo qabsoontay, oo hadda markaan soo fiirinay runtii xarunta dhexe ee imtixaanaadka iyo sida loo maamulayo iyo habka digitalizationka ee ay ku socoto, aad iyo aad baan ugu farxnay. Wax kasta oo information ah oo looga baahan yahay imtixaanaadka ayaa meeshaas diyaar ku ah. Marka waa mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan marka inay dareemaan mas-uuliyaddaas maalmaha ay imtixaanaadku socdaan, in dhammaanteen aan askar u noqonno wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqayno imtixaanaadka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan inay qayb ka noqdaan imtixaanaadkaas, kala shaqeeyaanna wasaaradda, loo fududeeyo ardayda iyo howlwadeennada iyo inta ka shaqaynaysa oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga waxaan rajaynaynaa inay oo la farayaa inay amniga sugaan oo ay suurtogeliyaan bii'ad iyo environment oo ardaygu si deganaansho ah oo nabada oo kalsooni ku jirto oo imtixaanka ku galo. Marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday, horumar ayaa la gaaray. Meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyna ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan, meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya. Marka iyadana ciidamadii geesiyaashahaa ee suurtogeliyey, ee amnigaa sugay, ee xoreeyey, ee ardayda Soomaaliyeed fursad u siiyey inay waxbarasho helaan oo ay guryahooda ku bartaan oo imtixaanaad ku galaan, waa mahadsan yihin, iyagana waan u mahad celinaynaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo in alla intii macallimiintoodii kala soo shaqaysay inay heerkan soo gaaraan oo ay soo maraan marxaladaas dheer soo maraan oo ay maanta ay ka qalin jebin doonaan dugsiga sare, imtixaanaadkiisana ay hadda u fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaana idin rajaynayaa insha Allah inaad si degan oo.
Oo nabada ku dhammaysataan, natiijo fiicanna aad keentaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imtixaanku waa furan.